Xaqiijiyo. Gabadha ma aqaano, anu ninkana ma aqaano, Ilaahay daraaddii baan u socdaa. You know what? Waxaana ka mid ah waxyaalahay ka hadashay marka qofka, ma garanaysaa, first symptoms oo cadeymaha koowaad lagu arko, maadaama anugu caafimaad ka shaqeeyo, waxaa ka mid ah flu like symptoms. Calaamadaha ay tilmaamtay waa calaamado, ma garanaysaa, lagu yaqaano kaas. Okay, 2 weeks to 4 weeks baana la ogaadaa calaamadaha uu qofku dareemi karaa. Dadka badankooduna isku mid ma aha, qaarkoodna way dareemaan, qaarkoodna ma dareemaan. Waa siduu isagu waraaqdiisa ku sheegay inaanu isagu wax calaamada a dareemin. Midhaas waa midha. Midha labaad ee meesha taalaana waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdayey, wiilkan beenta uu ugu weyn anigu kaga qancay waxaa ka mid ah, qabiilna ha igula soo ordina, labada qabiilba waa i dhaleen, Daarood iyo Isaaq baa iska ka dhalay, so igulama soo ordi kartaan qabiil aniga. Maxaa la yidhaahdayey, ta koowaad ee meesha ka cadna waxa weeyaan, wuxuu yidhi 14 sanaan isqabnaa. Waxaana la sheegay 1995kii markuu isaga iyo naagtiisu ay tageen meesha kow ahayd, markay tageen 1995, markay tageen ay caafimaadka isku soo baadhin, ay uur yeeshaan daraadood ay isku soo baadhayeen, inuu ninkan laga helay xanuunkan. Waa one. Waa taasi, waa beenta koobaad. Wuxuuna sheegay markuu interviewga dhiibayay 14 sano inay isqabaan. Gabadhuna waxay noo sheegtay inay 2000, ma garanaysa, 8kii ay isguursadeen oo yimaadeen isagu, laakiin taa been buu ka sheegay. Wuxuu yihi 14 sano. Okay, 14 sano lagama joogo 2008kii bishii lixaad lagama joogo, 17 sano ayay noqonaysaa bisha Juun ee bisha lixaad ah. Okay. Maxaa la yidhaahdaye, ta kale ee meesha taalla waxa weeye 2009, okay, whatever it is, waxaa laga joogaa 14 sano lagama joogo. Interviewga markuu sheegay in 14 sano in laga joogo ayuu sheegay. Maxaa la yidhahdaa kale meesha kale, beenta kale ee meesha ka taalana waxa weeyaan, qofku isaga oon citizen ahayn ma soo dalban karo. Annagaa soo dalbanay, anigaa soo dalbaday inantayda oo British citizen laga soo dhigay ayaan safaaradda Ingiriiska u tegay. Email baad u diraysaa, ankniting wax la yidhahdaa jira oo, ma garanaysaa, calashaan qofkaas inuu qof kula jinsiye yahay oo uu wadanka qurbaha citizen ku leeyahay, kabacdina adna waad ku yeelanaysaa automatically. Haddii uuna kula jinsi ahayn laakiin waad ku dacweyn kartaa. Absolutely you can do that. Lawyerna way kuu qabanaysaa haddii uu kiiskaagu kiis adag yahay. Lawyer baad wadankaad joogtaad ka qabsanaysaa, kabacdina wadankaasi kugu sii gudbinayaan, and they can do that. Taana waa la samayn karaa. Midda kale meesha taalana waxa weeyaan, ee uu gabadha kusoo eedeeyey waxa weeyaan inuu yidhi xanuunka waan wada qabnay labadayaduba, iyadu laakiin dhakhtar bay ka shaqaynaysay Imaaraadkana. Marka dhakhtar laga shaqaynayo, Googlekan imika gelayay, in badan baan eegay, marka laga shaqaynayo xanuunka in la qabo lama ogola.
Halkaa igu qabo, Asma, may maqlaysaa?
Welibana Mm.
2008-dii inantu maalintii ay ninka guursanaysay, warqadii dhakhtarka weyn ee kasoo baxday magaaladii degenayd oo maxay ahayd negative ah ayaan gacantayda ku haya. Amaalna waa u diray, waanay akhriyaysaa Amaal, maadaama inanta wejigeeda uu ku qoran yahay. Amaal baa dar Ilaahay u akhriyaysaa oonu diraya, Carabina wuu ku qoran yahay. Gabadhii hadday iga raali noqoto oon weydiiyo oo igu tiraa u dir Amaal ha akhrido, laakiin wejigeedaa muuqdo, halkan ma soo dhigi karo calashaan. Ma garanaysaa inay negative tahay markaas iyadu soo martay caafimaadka?
Lagama karaynayo, tacadi badanna waa lagu samaynaya, waana la jirdilaya, waana la dhibaataynaya, dhibaato badanna way soo qaadatay.
Amaalay haddaad